Assalaamu calaykum. Laga yaabaa inaad marar badan aragtay ninkan odayga ah ee Erdogan, dad aad u caayaya, aflagaadeynaya, ku ganaya calmaani danayste ah inuu yahay, magaca islaamkana uu ku danaysto, muslimna aanu ahayn, iyo waxyaabo lamida. Iyo dhanka kale qaar taaganba waa khaliifka islaamka iyo hogaamiyaha rasmiga ah ee caalamka islaamka oo ammaanaya oo brofaylada kala daalay oo saarta. Haddaba aynu yaro falanqayno qodobkaas ah: Erdogan ma khaliifka islaamka mise waa calmaani danayste ah? Hagaag, sida badanka ah arrin markaad dibadda ka taagan tahay fikir gaara ayaad ka qaadanaysaa, markaad gudihiisa ku jirtana fikir kale oo gaara ayaad ka qaadanaysaa. Marka qura ee aad fekerka saxnimada ku dhowdhow ka qaadanaysaana waa markaad gudihiisa iyo dibaddiisaba xogogaalka u noqoto, sidaad adigu doonaysana aadan dhacdooyinkiisa u fasiran ee sida ay xaqiiqadu tahay aad u fasirato. Erdogan waa hogaamiyaha Turkiga, Turkiguna waa dal calmaani ah. Dalalka kale ee islaamka badanka dastuurka ayay ku qoran tahay inay yihiin dalal calmaani ah, laakiin dadku diintooda si wacan ugu dhaqmaan, balse dalkan Turkiga dadkiisa ayaa calmaani ah. Markaad u fiirsatana waxaad is odhanaysaa muslimka keliya ee Turkiga joogaaba waa Erdogan oo keliya. Hadda qodobkaas qabso. Dhanka kale waa dad islaama oo diintan suuban haysta, laakiin caadifad ahaanuun u haysta ee aan ku dhaqmin. Ramadaantu iyaga uma bilaabanto umana dhammaato, waa sida badanka ah ee dhammaantood ma wada aha ee. Salaaduhuna iyaga salaada jimce ayuunbay u yihiin oo inta kale xisaabta badanka uguma jiraan. Taas jimcena masaajidada ayaa xidhma oo meelo lagu kala tukado marka la waayo, laamiyada ayaa xataa isxidha. Bulshada jaadkaasa siyaasadoodu 100% waa calmaani ka madhan dhadhanka diimeed, waxaana ay soo mareen xilli hogaamiye dhan oo madaxdooda ahaa loo dilay keliya inuu muuqaal islaam yeeshay oo uu si islaamnimo leh u dhaqmay ama uu islaam ku baaqay. Dhanka kale waa bulsho laga dhaadhiciyey cid islaam ah waxba isuma tihidin ee dantiina eegta, oo markii aad Cusmaaniyiinta ahaydeen ee dagaalkii koowaad ee Cusmaaniyaddu duntay, Carabta iyo muslimiinta kale way idin khiyaameen. Waxa iska cad cidda doonaysa bulshadaas inay hogaamiso shardiga koowaad ee horyaallaa inuu yahay in bulshadaasi sida ay u taallo ay ula taallo, fikirkoodana ay cod iyo doorashaba kaga raadsato. Erdogan oo ah hogaamiyaha bulshadaasina nidaamkaas ayuu ku soo baxay. Markii la dhaarinayeyna diinta islaamka inuu ilaaliyo iyo inuu danteeda u adeego midna looma dooran, ee danaha Turkiga inuu dhowrayo ayaa loo dhaariyey oo loo doortay. Yacni diinta islaamku maaha shaqada loo igmaday ee waa danta Turkiga. Intaas haddii aynu isla soo fahanay, anu nimaadno qolada aaminsan Erdogan waa khaliifka islaamka. Ugu horeyn, Erdogan iyo siyaasaddiisa iyo nidaamka maamulkiisuba qaabka ay u dhisan yihiin iyo siyaasadda ay ku shaqeeyaan waa taas aynu soo xusnay. Mucaaradkiisuna waa kuwo manhajkii Ataaturki raacaya oo magaca diinta basas ka qaba. Marka ay Erdogan dhaliilayaanna qodobada ay u adeegsadaan waxaa hormuud u ah inuu doonayo in uu dib soo nooleeyo kitaabkii iyo diintii uu Ataaturki ka takhallusay, diin casrigeedii uu dhammaaday oo hal qarni ka hor baabkeedii Turkigu uu xidhayna uu dib u soo abaabulayo, waa siday hadalka u dhigaane. Intaasoo qura inay sheegeen ayayna shacabka ugu badan ee Erdogan mucaaradka ku ahi mucaaradka ugu yihiin. Hadda waa qodobkaasoo keliya. Taas macnaheedu waa in markasta oo Erdogan uu sameeyo fal si uun looga dhadhansanayo islaamnimo, ha ahaado masaajidka buuqa badani ka dhashay ee suuqa Taqsiima Istanbul, ha ahaado Aya Sofiya markii uu dib masaajidka ugu celiyey, ha ahaado xataa markii nebiga uu difaacay, mar kastaba intaanay cid dibaddaa ismudan, shacabka mucaaradka ku noqonaya ee maamulkiisa intaasuun ku diidaya ayaa sii bata, taasoo fursadda uu dib doorashada isaga ama qofuu wataa ugu soo laaban karo adkaynaysa. Markaynu u nimaadno qolada qabtay, iyaguna waa calmaani danayste ah. Erdogan waxa uu doono isagu shakhsi ahaantiisa ha u aaminsanaado, fikirkiisuna sida uu doono islaami ha u ahaado, laakiin waxa uu sanka kaga tolan yahay siyaasaddaas calmaaniyadda inuu wax ku dhaqo, kumana dhaco inta uu madal ka hadlo inuu yidhaahdo sistamka iyo nidaamka dalkaygu waa islaami. Waxa uu ku qasban yahay inuu cod dheer ku sheego in dalkiisu uu calmaani yahay. Waa inuu ku fooganaadaa wixii shacabka Turkigu uu u doortay. Sidaas marka ay tahay, waxa ugu weyn ee islaamka uu qaban karaa waa inuu si dahsoon oo sira waxyaabaha uu islaamka tarayo uu sameeyo, si xukuumadaha isaga kadib iman doona ay si cad islaamka wax ugu taraan. Iyadoo ay sidaas tahay, inuu islaamka si cad wax ugu qabto, ha ahaado Aya Sofiya oo uu dib u furo, masaajidkaas Taqsiim ee safaaradaha galbeedku ay diideen ee u dhow oo uu dhiso, iyo inuu nebiga si cad afka uga difaaco, waxa uu islaamka iyo ummadda muslimkaaba ugu qabtay.
Wixii ugu qaalisanaa ee ugu mugga iyo miisaanka weynaa ee hogaamiye xaalkiisaasoo kale ku jira uu ummadda islaamka tari karayey, intaasoo qura inuu sameeyey ayaa Erdogan ajar iyo abaalba caalamka islaamku ugu hayaa. Dadka fekerkaas ka aaminsani waxay ku dhaliilaan inuu sheego in Turkigu uu yahay dal calmaani ah, si waxaanay ogeyn in haddii uu intaas odhan waayo qasriga loogu daadanayo oo laad lagaga saarayo. Almuhim, bulshada Turkida la yidhaahdo oo iyada lafteeda ay Soomaalidu qalad weyn ka aaminsan tahay markaad u fiirsato hogaamiyahoodana adeegto, Erdogan waxa uu islaamka taray wixii ugu weynaa ee uu awoodayey. Isweydii kuwa dalalkooda islaamka yihiin, bulshadoodu ay diintooda ku dhaadato, jecel islaamnimada, doonaya inay ku dhaqmaan, sababta loo waayo muuqooda meel uu marayo marka qadiyadaha islaamku ay ogsadaan, sida in suubanaheena la aflagaadeeyo oo kale. Ma arkaysid meelay mareen iyo cid isweydiinaysa. Ka keliya ee isaga oo xaaladahaas ay ku furan yihiin oo dhibaatooyinkaas qaba ka hadla ee cod dheer kaga jawaaba falalkaasna, waxaad markiiba helaysaa boqolaal iyo kumanaan dadkeenna oo isla soo taagaya waa danaysta iyo magaca islaamka ayuu ku qadhaabanayaa, iyaga oo aan ogeyn in markasta oo uu magaca islaamka ku dhawaaqo uu taageerada gudaha dalkiisa qayb ka mida waayayo, mucaaridad xoogana lagu qaado, danihiisa siyaasinimo markaay noqotana dhowe iyo dheeratoona aanay wax danahi ugu jirin. Waxyaabaha kale ee qolyaha ku dhaliila in uu yahay danaysta calmaani ahi ay u cuskadaan ayaa ah in keliya wixiisu ay afka uun ku eg yihiin ee aanay dhaafsiisnayn. Waxaad moodaa in aanay u fiirsan dalalka caalamka islaamka ee 50-ka kor u dhaafay ee laga la'yahay mid xataa badanka xanaaq ka muujiya arrimaha uu diiday Erdogan ee uu sida cad uga hadlay. Waxaad moodaa sidoo kale inaanay ogeyn dagaalka maantu inuu yahay dagaal afka iyo hadalka iyo saxaafadda ah oo ay adag tahay sida gacan loo qaadaa. Qarni in ka badan ayay Ruush iyo Maraykan ishayaan, dagaalkii qaboobaana uu dhex maray, welina askari Maraykana iyo mid Ruush ahi isma aanay waajahin. Haddana dagaalka afeed iyo ka siyaasadeed ee ugu qadhaadhi iyaga ayuu dhex maraa. Shiina iyo Maraykan dagaalka dhaqaale iyo sida Taiwan ay isugu hayaan si gaara waynaga isha ugu haynaa. Haddana marnaba arrinkoodu gacan gaadhi maayo oo iswaajihi maayaan. War hubkan adduunku uu ku tartamayo in la adeegsado iminka looma sameeyo ee inuu hanjabaadda xoojiyo ayaa loo sameeyaa, oo horaa loo yidhi inta uu madfacaagu gaadhayo ayuunbuu ereygaaguna ka talinayaa ama uu ka soconayaa. Haddii aad aragto hogaamiye hadlaya oo qadiyad u hadlaya, dagaalkii ugu adkaa ee waagan ayuu galay oo xaqii qadiyadaasi ay lahayd wuu siiyey. Haddii uu gacan ku darana waa another level. Haddaba Erdogan maaha khaliif islaam iyo hogaamiyaha caalamka islaamka midna, ee waa madaxweyne dal iyo dad calmaani ah oo magaca diinta iyo islaamnimadu nidaamka maamul inay gasho sas ka qaba, oo dhowaan markii dhaqaalaha Turkiga dhulka lala dhacayay ee shacabku ay ku gadoodayeen, sababta ugu weyneed waxay ahayd in uu damcay inuu nidaamka ribowigaa joojiyo oo uu ribada laalo. Dagaalkii lala galay shacab iyo mucaaradna looma kala hadhin. Yacni waa hogaamiye nidaamka uu aaminsan yahay ee islaamnimo uu keensanayo sida Cimraan Khan in habeen loo fadhiisto oo la casilo. Sanka ayuu uga tolan yahay markaa inuu dalkiisa sida uu yaallo ula yaallo, wixii uu tari karaya karaankiisa ama hadal ha ku taro ama ficil ha u sameeyana uu sameeyo. Sidaa awgeed khaliif islaam ma aha ee nidaamka loo doortay ee loo dhaariyey ayuu raacayaa, isagu waxa uu doonaba ha aaminsanaado. Ee dhanka kalena qolada aaminsan waa danaysta calmaani ah. War erey kasta oo qadiyadda islaamnimo u adeegaya ama ficil kasta oo u adeegaya oo uu sameeyo taageero ayuu ku waayaa oo garabkiisa ka baxda. Magaca islaam inuu siyaasadda dhex galana dadkan Turkida hisas ayay ka qabaan ama laga qaadsiiyey, oo qarni ayaa calmaaniyad iyo islaam nacayb madaxa lagaga soo garaacayey. In hogaamiye dalkaas ka talinaya uu qadiyadaas islaamnimo u hadlaana waa geesinimo geesinimo dhaaftay oo mudan in lagu bogaadiyo. Qolada le muxuu ficil u samayn waayeyna, adeer caalamkan aynu nool lahay waa caalam ay hadalka iyo saxaafadda iyo dhaliiluhu si walba uga mudan yihiin adeegsiga nukliyeerka. Intaad afka ka hadli kartana kaasaad ku dagaalamaysaa, wax gacanta ka hadlana caalamka saddexaad ayuunbaa la hayaa. Haddii aad aaminsanayd Erdogan waa khaliif islaam, waxaan filaya inaynu imka si wacan isula garanay qodobkaas. Haddii aad aaminsanayd waa danaysta calmaaniya oo magaca islaamka ku dhuuntana, malaha iyadana isla fahanay waa madaxweyne dalkiisa u madaxweyne ah ee wixii uu ka anfacayo ee qadiyadda islaamnimo uu qabto ku mahadi, wixii kale ee uu tari kari waayana ugu cudurdaar oo fahan xaaladda uu la nool yahay. Muhimna maaha inaad dood ka dhigato waa calmaani iyo ma aha, ee muhiimaddu waxa weeyaan waaqica uu la nool yahay inaad fahmi karto. Wasalaamu calaykum